Hasaawaheena bannaan walba laysku dhuuqdhuuqayo, bannaan walba sexy ku samaynano, bannaan walba meel walba waxaa doona ku samaynano, dadka inaa intaana ka qarisid meehay.
Inaa lillahi.
Waxaad tiri garan baa Ku sasabanaysid.
Bannaan wax ma lagu samayn karaa marka?
May, may, geedkii hoostiisa ma ilowda, Maxamed Buskudow?
Geedkee?
Geedka hoostiisa maxaa dhacay?
Yaa oge?
Geedka hoostiisa ma ilowday? Isagoon baa dib niigu celin doono geedka hoostiisa, ma fahamtay?
Geedkee?
Ma geedka isla korteen?
Weyn hos adigu horta afkaaga hayso. Sheekada waa horta wax walba kuu sheegay, mar horaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haa, waan ogaa geedka inaa la soo koray.
Waa ogaa iyo geedkee.
Geedkii hoosteedii.
Ayagaa u kala hadlaayba.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walbaa naga daawanaysiin. Mar kale muuqaal kale cusub iyo walaashin isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin leeyahay gacmo furan, qalb furan, kusoo dhawaada. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtane, mar walbo aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya la joogistaada quruxda badan iyo sharafnimada aad sharfiisida ay la joogtaa daawanaysa channelkeyga. In leeyahay mar walba noo daawada channelka una support gareeya. Supportka idinka aad ka heleen qof kale kama heleyno, dad kale kama heleyno, cid kale uguma fadhino. Marka soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah oo sharafta badan, waan idin salaamayaa kulligiina. Welcome hadde, welcome, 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 welcome. Meeshaaniti waxaa waayay ya waxa aan la yaabay waxaa waaye warshadaa ku dhahay howl adag ahay, adag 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 adag, aan soo koobi karin, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga ah, islaantii Muniira ahayd ee Maxamed Buskud xaaskiisii hore ahaan jirtay oo haddana waxaa arkay waxa ay sheegayso aa la yaabaysid, afkaaga adigaa weyn intuu soo qabto uu ka yaqyaqsoonayo baa arkay. Bismillahi raxmaan raxiim. War wax walba ha sheegtee, wax ay ku hadlayda qaar waa waxaan caadi ahayn oo wax lala yaabo eh oo maxaa la yirahdaa diinta islaamka aana ku jirin. Yaa waa another level, waa ma fahanteen? Another level waa sheekadaaseti, wax la fahmi karo ma ahan. Gabadhaas waxay waxaas u sameyneysa ee saas u sameyneyso, wiilka Maxamed Buskida saa wada ogtihiin afkiisa inuu ka xirtay, banaankaas oo ka maray, laakiin wixii wiilka ku saabsan uu kala hadlo hore idinkuugu sheegay. Fideoyadiisa way duwan yihiin, channelkiisa ku jiraan, ya waa kasoo daawan kartiin. Marka shalay live bay soo gashay, live ay soo gashay, wax ay rabto oo allaalo afkeeda soo qabto ee ku hadashay ee ka sheekeysay. Gabadhan horta ninka way rabtaa, ninka ha rabtee way ay ku rabta meesha ma yaalo. Sheekadii ninka lagu rabay lahaa way dhammaatay. Wiilkan wuxuu ku yidhi halbaa marka hore kugu fasaxay, haddana labadiibaa kaaga dabageeyay. Maxaa meesha ku yaala marka? Wax meesha ku yaala malahan. Waxaa waaye eber waaye, eber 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 waaye, wax meesha ku yaala malahan. Marka meelaa hadda ku jirtaa, waa soo dagaalantay, cunugaadii baa qaadatay, fartaa lagaa saaray, ma uusa kaa daba dhegdhegin, ma uusa kaa daba qaylinin. Wuxuu fiiriyey gacan cadow oo saddexaad inay meesha ku jirto, wuu ku tanaasulay. Waxaa dhihi karaa ani aaba fiican waa Maxamed Buskud, waayo hadduu oo sida adiga aa u dhaanteynayso uu kaaga daba dhaantee lahaa, wax badanaa halaabi lahaa, wax hagaagi lahaa ma jiraan. Laakiin wuu kaa dulqaad badan yahay, wuuna kaa samir badan yahay, wuxuuna og yahay inaad gabar aad tahay, ma fahanteen? Yaa maskaxda qaar marka qaar dumar haddaan aanay isma celiso, ma fahanteen? Waxay rabtay ku dhaqaaqaysaa oo ka hor yimaado, inkastoo dumarka ay kala aqli badan yihiin. Ani Muniiro ma umaleynayo qof oo aqli saas u buuxo qabo, ma umaleynayo inay tahay Muniiro. Waxbaa ka qaldan Muniiro, waxbaa ka qaldan horta, Ilaahay ha usoo qiro. Haddii halkaas laga soo tago, waa taa wiilkaa qaadatay, meel baa ku jirtaa, dowladda meelay ku geeyaan baa ku jirtaa, hoolo baa kugu socdo, wax weydiis baa kugu socdo, maxaa la yirahdaa, cunugaasaa u maareysanaysid baa lagula socdaa, waa meesha lagu xanaaneynaya. Maxaa ku geliyay howlo kale? Maxaa ku geliyay shidooyin kale? War naagahan aad daba socotid, naagahan aad daba socotid oo malifeka usoo koraysid iyo naagaha kale oo maxaa la yirahdaa hoosta aad ku wadatid oo gaalada iila hoos ord aa leedahay, labadoodaba ayaga dhanba mid dhiiqda kuma jirto. Walaal yaa naxariis baa laga heli lahaa, ma fahanti? Waxa ay kuu sameynayaan oo aad ugu daba ordaysid waa inay hog kaa ridaan, hog bayna kaa ridayaan. Haddaada ka joogin Muniir, waxaan hog bay kaa ridayaan islaamaka, ya hog ayay kaa ridayaan. Shalay waxaa soo hadlay Maxamed Buskud. Maxamed Buskud ayaa shalay live soo fadhiistay oo soo hadlay. Wuxuu yiri islaantii tidi soo wacday ma hayn karo cunugan.
Qaati baan ka taaganahay, waa khalqaali, waxaan farta ka saarayaa, reer baan siinayaa, reerkii baa halka ii taagan oo cunugaa ku hori jira. Waaba isoo waceen buu taagan Maxamed Buskud, way isoo waceen bareerkii cunuga qaadan lahaa, waaba isoo wacaba. Sidee bay cunugaaga qof kale u qaadan kartaa? Sidee bay cunugaaga aad u haysan karin oo qof kale ugu wareejin kartaa? Shalay maxaa aabiis ugu qaadayday? Shalay maxaa aabiis ugu maxaa ugu daba ordayday oo gaalada iyo maxaa la yidhaha booliska oo kor keenaysay? Ya soo cunugeygaa rabaa ma aadan lahayn, soo laguma siinin. Maxaa haddane maxaa keenay in haddana aad tiraahdo ma hayn karo cunuga, intaa wacda asiga qalqaali waayo, waxaan siinayaa reer baa siinayaa uu la joogo oo reerka ay wiilka soo wacaan? Maxaa keenay? Waa damiir xumo. Subxaana malika quduus. Aniga waxaaba aamini waaye oo oon qiyaasi waaye inaysa fadhinin gabadhaan. Ma fadhido, gabar fadhida ma ahan. Haddee fadhido aqligeeda ka socon lahayd, way xisaabtami lahayd. Ya way xisaabtami lahayd, aqligeeda ka socon lahayd. Ma fahanti? Naagaha aa hoosta ku wadato walaahi hog bay kaa tuuraan, wax ay kuu tarayaan waa wax adiga hog oo kaa tuuraay. Ya hog inuu kaa tuuro ma ogiin, wax kale aa ka faa-iideysid malaha. Maxaan Buskuda arkay haddana oo leeyahay islaantii Hana Baranta ahayd wiilkeyga profile-kiisa saaratay, profile-keeda ee TikToka ee saaratay, sawirkiisa arkay oo kasoo qaaday sawir oo kasoo qaaday. Ya islaantaas khafiifka qabta dhinaciisa ee kasoo martay, laakiin waa naag hod kugu ridayso. Hana waxay tahay ma lahan, wax ee gasho iyo wax ee gudumidna ma lahan. Waa inay kula goyso, waa inay hod kugu rido, waa rufiyaamad caadi ah. Marka walaal macaan, ilmahaaga yarka unax, mustaqbalkiisa ha seejinin, gacan cadow ha gelinin, gaalaha u dhiibin, ya oo adigaa sababteeda leedahay. Ka fiirso, ka fiirso, mafahanti? 101,001 jeer ka fiirso, gacan cadow ha gelinin. Ya hadduu adiga kaa baxo aabiis uu hayso waaya, gacan cadowuu galayaa. Aqligaaga sarif oo xisaabtan. Waxa aan la yaaba aniga sida ay dadka gabdhaha Soomaaliyeed ee naagtan ay ugu dhigayaan. Yiri aqli quraansho ya iyo aqli gaalba lama arko, ma fahanti?
Hasaawaheena bannaan walba laysku dhuuqdhuuqayo, bannaan walba sexy ku samaynano, bannaan walba meel walba waxaa doona ku samaynano, dadka inaa intaana ka qarisid meehay.
Inaa lillahi.
Waxaad tiri garan baa Ku sasabanaysid.
Bannaan wax ma lagu samayn karaa marka?
May, may, geedkii hoostiisa ma ilowda, Maxamed Buskudo?
Geedkee?
Geedka hoostiisa maxaa dhacay?
Yaa oge?
Geedkii hoostiisa ma ilowday? Isagoon baa dib niigu celin doono geedka hoostiisa, ma fahamtay?
Geedkee?
Ma geedka isla korteen?
Weyn hos adigu horta afkaaga hayso, sheekada waa ogta, wax walba kuu sheegay mar horaa kuu sheegay, dhegeyso.
Haa, waan ogaa geedka inaa la soo koray.
Waa ogaa iyo geedkee.
Geedkii hoosteedii.
Ayagaa u kala hadlaayaba. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed. Sawirka meesha saaran waa ujeediin, waa naagta la dhahaa Hana Abukar. Hana Abukar oo waxay tahay iyo waxay guddo iyo waxay gashaba idinkagama sheekeynayo. Waxay soo saaratay sawirka wiilkayga Maahiryare profile-kiisa. Screenshot waa ka qaatay, video waa ka duubtay, dacwadna waa u socdaa insha Allahu. Wiigan anaa ka shaqaysanaya oo dowladdaas la koraya. Okay, siday ku qaadan kartaa canug yar oo ayada aysan dhalin oo aabihiisa hooyadiisa aysan fasax ka haysan? Sawirkiisa siday ku saaran kartaa? Ko taasi xaggan aadaya. Midda labaadna, qof walba horta wuu qaadan karaayo haddii aa ogoshahayo ama dad asxaaba wax hadday saartaan waa la gartay, laakiin qofka aad og tihiin backgroundigeeda siduu yahay, waxa ay qabato, jaajuusada ah oo familada un ku meeraysato oo caruurta iyo hooyooyinka iyo waalidkii aabbaha iyo hooyada un isku dirto, shaydaamada ah oo qofka isaga dhidhigta inay dowlad u shaqayso ama ay social u shaqayso, cid ay u shaqaysaa ma jirto. Ayadaa wadanka ka cararto oo Ingiriiska joogta, cid ay u shaqaysaa ma jirto. Islaamihii ay waabsan jirtayoo ama wax un isaga dhidhigi jirtay naag dowlad u shaqayso balaayo balaaya. Hadday aniga ii malaysa Buskut, wadankan kula deganahay, sharciga Swedenan isla maraynaa ilaa maxkamad wixii doono $100,000 ha iiga baxdo, ilaa maxkamad baan kula korayaa. Waxaa igu ballan ah Meel layga marinaad iga martay Maahir dhinaciisa, cid walboo iga marto, ciday doontaa ahaatee, maanta laga bilaabo, shalay haddaan u aamusnaa hooyadiisa haysatay aamus, ma aamusayo maanta. Waxaa soo socdo iyo waxaan ogahay ayaa jiro oo adiga ogeyn. Insha Allahu livekan idinkaga sheegi doonaa. TikTok live aan soo gelayaa, codod badan, fiidiyooyo badan, waxyaabo badan, cadaymo badanna waa la imaanaya. Soomaali baan ka dhashay. $100,000 lawyer hadday ugu baxda xataa anigu weyn maayo. Familkeygaan ka helayaa, Soomaaliyaan ka helayaa, asxaabteydaan ka helayaa. Laakiin hana waxaa igu ballan ah inaan meesha u dambeysay aan la koro, insha Allah. Maahirna waddo walba oon gurigan ugu soo celin lahaa, waddo walba inaan maanta laga bilaabo aan galo. Shalay hooyadiis baan dhahay ha haysata aamus, laakiin haddii loo maleeyay shalay haddaan hooyadiis ka aamusay inuu dayacan yahay, maanta laga bilaabo anaa xabadka u garaacanaya, albaab walbana garaacay, qarash walbo iga baxana. Soomaaliyaan ka dhashay, cid ay Soomaali wadato hoos aada weli ma la arkay? Waa may. Maanta laga bilaabo dagaalkayga hadduu kow yahay wiilkayga dartiis, meel walbana waa u marayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad mooday in aniga aad horor iga dhigteen oo dowladdii wax been ah iyo balaaye iyo waa la idilay iyo waa la igaraacay, horornimo aad iga geyseen kiis ah oo aan aamusay oon dhahay Maxamedoo aamus, wiilkaa hooyihiis baa haysatee, haddaa u malayseen inaan harayoo Maahir uu dayacan yahay, maanta laga bilaabo aniga keli ma aha, Soomaaliya o dhan ay garab taagan. Maanta laga bilaabo dagaal baan usoo jeestay oo sharci ah, insha Allah. Qof aan shantaada kaa celina layidhi sharci kaama celiya. Shantaada qof aan kaa celin sharci kaama celiya. Hana Abukar waa kaa, waa bedeshay sawirkii, maxaa kuu diiday? Laakiin inaa meesha ku haray may kula tahay? Already waa Isniin, already waa Isniin oo waa socdaa galabta 2da duhurnimo. Reportkaagoo dhan, informationkaagoo dhan booliskaa noo ballana. Ha haddaad u bartay inaad dad masaakiina Soomaaliya aa waabsatid, Hana Abuukar Maxamed Buskud baa wadada Islaamka ku tusaya. Ha sawirka maxaa u haysan wey? Sawirka Maahir waa adiga deji, waa kaas ahay. Ciddaa doonta soo saaro, laakiin wiilkayga ka fogow. Kuguma ogaan kara agtiisa, ma kugu ogaanayo, laakiin ma kugu arki karo. Laakiin waxaa igu ballanay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa tagayaa, waana soo duubay anoo meesha taagan, live na ka soo galaya. Shantayda iska kaa dhicinay shantayda. Ha noo cabsi saaxib, waxaad taqaana samey, waxaad taqaan